Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobadan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ugu digtay faragelin iyo fowdo ay ka bilowda doorashada Jubbaland. Al-Shabaab oo shaaciye magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyey Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo. Dowladda Sacuudiga oo dhabarka ka toogatay Somaliland kana farxisay xukuumadda Soomaaliya. Qarax xooggan oo lagu weeraray shirkad isgaarsiin oo ku taala magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka oo kulan deg dega la yeeshay saraakiil ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo hal arrin lagu eedeeyey. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa 4 maalin kadib shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii hogaaminaya weerarkii dhowaan ka dhacay magaalo xeebeedka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda Andalus ayaa baahisay wareysi laga duubay ninkaas ka hor inta uusan dhicin weerarka. Magaca sargaalka hogaaminaya weerarkaas dhacay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay Xasan Sheekh Nuur Kalaashe oo loo yaqaano Zubeer. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ninkaas uu kasoo jeeda beesha Eelay, gaar ahaan jufada lagu magacaabo Bohoraad oo degta gobolada Baay, Bakool iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Zubeer ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2009, sida uu ku sheegay wareysi laga qaaday. Wareysiga oo soconaya 35 daqiiqo ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha weerarkaas iyo ujeedka uu ka leeyahay. Weerarkani oo ka dhacay Hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo ayaa ku bilowday ismiidaamin, iyadoo rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha hoteelka galeen, halkaas oo ay ku dileen dad aad u fara badan. Jubbaland ayaa xaqiijisay in halkaas lagu dilay 26 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay 56 kale. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in wax faragelina lagu sameeyo doorashada Jubbaland ee dhowaan ka dhaceysa deegaanada Jubbaland. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka warbixiyey safar uu ku tagay magaalada Kismaayo shalay iyo kulamo uu la soo qaatay madaxda maamulka Jubbaland. Ambasadorka ayaa sheegay inuu la soo kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin xubnaha labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Wuxuu marka hore ka tacsiyeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee sababay dhimashada 26 qof iyo dhaawaca 56 kale, islamarkaana ay sheegteen mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab. Master James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay soo jeedinayso in doorashada dhowaan ka dhaceysa Jubbaland in ay ku dhacdo wakhtigeeda, islamarkaana wax rabshadaha aysan ka dhicin. Waxa uu sidoo kale u digay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu uga digay in aysan faragelin iyo foodo ku sameynin doorashada Jubbaland. Doorashada Jubbaland ee dhowaan dhaceysa ayaa waxaa isku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa inay maamusho Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo diidan in Jubbaland doorashadeeda ay soo farageliso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka safiirka ayaa u muuqda mid muujinaya guul siyaasadeed oo uu Axmed Madoobe ka gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobay. Laba kulan oo muhiim ah ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka la qaatay laba wafdi oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay, waxaana kulamada ku weelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Guddoomiye Mursal ayaa kulanka koowaad la qaatay saraakiil ay hogaaminaysa haweeneyda u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha dembiyada jinsiga. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka labaad la qaatay koox ka socotay hay-adda UNDP, kuwaas oo dabagal ku sameynaya shaqooyinka hay-adda iyo howlaha ay hay-adda UNDP u qabatay Golaha Shacabka. Sidoo kale labada kulan ayaa ahaa kulamo muhiim ah oo inta badan looga hadlay howlaha Golaha Shacabka iyo xidhiirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya Golaha Shacabka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xogyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay ka hadashay arrin la hadalhaya maalmihii dambe oo xiise siyaasadeed ka dhex abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dekadda Jidda waxaa dhowaan lagu xanibay markab xoolo ka qaaday magaalada Berbera, balse saacado kadib la sii daayey. Somaliland waxay beenisay in Soomaaliya ay ka caawisay sii deynta markabkii xoolaha siday, balse warka cusub ee ka soo baxay dowladda Sacuudiga ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay awood badan ka heshay dowladda Sacuudiga, sidoo kalena ay Somaliland ka caawisay in la sii daayo markabka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo siiyey fursad iyo ruqsad cid aan ka haysan in Sacuudiga aysan xoolo u dhoofin karin. Somaliland waxay horey u sheegtay in ay tahay dal madax bannaan kana go'ay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii. Ilaa xilligaas ma aysan helin Somaliland wax aqoonsi caalami ah. Ma jiro war cusub oo ka soo baxay dhanka Somaliland, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u sheegtay in markabkaas ay sii deysay iyada, dowladda Sacuudigana ay ku raacday in go'aan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu sii daayo markabka. Arrintan ayaa u muuqata mid dhabarka ka jibisay maamulka Somaliland, sidoo kalena awood siinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa la sheegay inuu ka dhex dhacay laanta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku leedahay isgoyska Balaagsig ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay laba qof, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Labada qof ee geeriyootay mid ka mid ah waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Somtel, halka ruuxa kalena uu ahaa mid shirkadda aan ka tirsaneyn oo goobta ka agdhowaa, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararkaan helna ayaa intaas waxay ku darayaan in goobta uu qaraxu ka dhacay ay kaabiga ku hayso xarun ay ciidamada ammaanka ku baaraan gaadiidka. Qaraxan ayaa imaanaya maalin kadib markii warbaahinta ay baahisay in kooxda Daacish ay u hanjabtay shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Dahabshiil. Somtel ayaa waxaa la Dahabshiil, ha yeeshee ma cadda in qaraxan uu daba socdo hanjabaadda kooxda Daacish iyo in kale. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Somtel. Ugu dambeyn, Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa wasaaradda caafimaadka ugu baaqday in si deg deg ah loogu gurmado dadka ku sumooba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Senator Naciimo ayaa sheegtay in dadkaas ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, sidoo kalena loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bulshadaas gaarsiiso gurmad. Waxa ay sheegtay in xaalado kale oo cakiran ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa jira Hirshabeelle ama Hiiraan, sidoo kale iyagana deegaamo kalaa laga sheegaya cudurkaas. Marka waxaan rabi lahayn qof walba oo wax yaqaana ama wax ka qaban kara, ama wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle, dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo maaragtay caawin kara faamiladaas in la caawiyo. Waxay u baahan yihiin dad daryeel, dadkii oo dhan xanuunkii la soo dhacayaan, qaarna wayba la joogaanba. Marka waxaa idinka codsanaya qof walba oo caafimaad, dhaqaatiirta caafimaadka hadday awoodaan kuwa u tegi kara voluntary inay u tagaan, ma aragtay, qofkii ma aragtay wax ka garanayana dabcan inuu nala soo xiriiro wasaaradda, la soo xiriiro oo Hirshabeelle, wuxuu ka geysan kara uu ka geysto.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.